Aad la socotaan xanuun COVID-19 muddadii u dambeysay laga soo bilaabo bishii afraad ilaa bishii toddobaad saameyntiisu aad ba u yarayd. Innagoo la qabno caalamka korukac uu sameeyey, waxaana la imika bilaabmay mawjadii saddexaad oo saddexdii cisho u dambeysay aanu dareemayno inuu baadhitaanada la sameeyo. Xalay boqolkiiba wuxuu gaadhay dhowr iyo toban, habeen hore 4% 20% ayuu taagnaa. Habeenkii kasoo horreysayna baadhitaanadii xogtii soo baxday waxay sheegaysaa inuu 20% ahaa. Taasi waxay muujinaysaa inuu kor u kacay xanuunkii. Labo, dhimashada oo ilaa imiga shalow keliya ilaa afar qof ay u dhinteen xanuunkan waxay sheegaysaa xanuunku inuu faafayo, inuu xanuunku dilaa yahay, inaan u baahan nahay bulshadu inay raacdo tilmaamihii caafimaadka. Ilaa imiga adduunku wuxuu isku raacsan yahay in tilmaamaha ugu horreyso faraxalka iyo afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo inuu qofku la socdo caafimaadkiisa, goobaha caafimaadkaana u doonto talo iyo dawo iyo tallaal inta ugu muhiimsan ay tahay. Intaa waxaa raaca, qaran ahaan waxaanu ku dadaalay in wax walba oo lagula dagaalami karo, ama ha noqoto in lala socdo isku socodka dadka, ama ha madaarada iyo dekedaha iyo xuduudaha in baaritaan lagu sameeyo, ha noqoto in bulshada lagu wacyigeliyo inay tilmaamaha caafimaadka raacdo, iyo ka ugu muhiimsan ee adduunka isku raacay oo ah in tallaalkii la siiyo bulshadeenna. Hadda waxaan ku jirnaa waa wejigii saddexaad ee tallaalka, weji afraad baa bilaabi doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa in lixda magaalo ee waaweyn ee dalka, caasimadaha gobollada, inay dhammaan xarumaha caafimaadka hooyadii dhallaanka ay imigadaan hadlayo uu diyaar yahay tallaalku. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, waa lacag la'aan, talo waa lagu siin, tilmaamaa lagu siin, waa lagu tallaali. Ilaa imigana waxaa looga yahay tallaalkaasi inuu yahay tallaal aan dhibaato u lahayn bani aadamka, laakiin wax ka taraya in xanuunkaasi hadduu xataa kugu dhaco uunu wax ku yeelayn, aanad u baahnaanin in cusbitaal lagu geeyo, aanad u baahnaanin in dawo lagu siiyo. Taasi marka waxay keenaysaa in qofka qaataa uu ilaalinayo naftiisii, uu ilaalinayo qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Waxaanan dadka u sheegaynaa in dadka ugu baahida badan ay yihiin dadka waaweyn, dadka la nool xanuunada iyo dadka inta badan ka shaqeeya meelaha dadku isugu yimaadaan. Marka fadlan talaalku waa diyaar, waa lacag la'aan, hala doonto, waanu dhammaanaya. Oo waad ogtihiin adduunka wax jira tartan loogu jiro tallaalkii, oo waddamadii sameynayay baa doonayay inay muxuu ahaa waddamadoodii ay tallaalka u hayaan. Oo imika waddamada qaar waxaa la socdaa wareeggii saddexaad baa la siinayaa, inagu kii koobaad maynaan dhamaystirin. Marka fadlan waxaan codsanaynaa in tallaalkaana dadku ay qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xanuunkani dhaqanka lagu yaqaano marka uu bilaabmo wuxuu leeyahay, wuxuu maraa marin u dabiiciya oo u bilaabma, wuxuu gaadhaa figta, haddana uu soo noqdaa sidii aynu labadii jeer horeba aynu aragnay. Annaguna waxaan ku dadaalnaa inaanu figta gaadhin, intaanu gaadhinba la yareeyo saameyntiisa iyo fididiisa. Waxaan bulshada ka codsanaynaa in wacyigelinta la qaato, dadkuna ay u diyaargaroobaan in xanuunkan la wada dagaalanno oo afsaabka lagu dadaalo iyo farxalka iyo kala fogaanshaha. Kama dambeyntii waxaan ka codsanayaa dhammaan isgaadhsiinta qaranka, ama ha noqoto mid gaar loo leeyahay ama ta kaleba in fariimaha caafimaadka aynu sida ugu wanaagsan dadkeena u gaadhsiino. Waxay muujinaysaa waddaniyad, waxay noogu jira ajar, waxaa kaloo ilaalinaysaa qofkii qaraabadeennu ahaa oo inagu qaali ah oo aan dalkeennu aanu ka maarmin hal qof inuu kaga baxo muxuu ahaa wacyi la'aan, inuu kaga baxo aqoon la'aan iyo isagoo aan macluumaadkii saxdii helin. Mar labaadna waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda oon laahay run ahaantii waad ka soo baxdeen kaalintiidiga aadanayd qarankan in muxuu ahaa xogtiisa saxda ummadda loo gudbiyo, in dadka la ilaaliyo, iyo inaynu adduunka tusno inaynu tallaabo walbo adduunka u qaadayo horumarka inaynu qayb ka nahay. Waa mahadsantihin.